Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga Mariam Teaching and Cooking. Magacayga waa Mariam. Waxaa noo socday cashirkeenii buugga. Soo dhawaada asxaabta. Hoş geldiniz arkadaşlar. Cashirka waxaa noo socday buugga Abirka oo Istanbul la dhaho, unitkiisa koowaad. Maanta waxaan baranaynaa pagekiisa ama boggiisa oo 16, 16, 16. Marka weli waxaan ku jirnaa eryadii oo jamaca laga dhigayay iyo qaabka jamaca looga dhigo, ince iyo kalin ay qaadanayaan insha Allah. Cashirkan qofka xoogaa ku adkaada casharada ka horeeyay aan kusoo sharxay insha Allah, ince iyo kalin waxay kala yihiin. Marka waxaan ka bilaabanaynaa maanta. Marka waxaa jiro erayo oo af Turki waxaa jiro, sida hore u sheega, lambar markaa dhexdeed laba qof, laba qofood ma dhihi kartid. Laba qof, laba dad, saddex dad, afar dad bisaa dhehe. Dadood ma dhihi kartid ama qofood ma dhihi kartid. Laba xayawaan, xayawaanood ma dhihi kartid. Marka af Turkiga micnaha waxaan ka wadaa, markaa lambarka raacsiisid ereyga ka horeeya lambarka, jamac ma noqonayo. Lambarkaasa wuxuu sheegaya ereyga inuu jamac yahay. Marka af Turkiga nambarkii iyo ereygii oo jamac isma raacan, like many people maxsasa camal, dad badan, dadyaal badan ma la dhihi karo, dad badan oo kaleeto, dad yar. Marka maxaa la dhahaa? Marka waa kanaha sayılar ve miktar bildiren sayfalar birlikte kullanın. Micnaha saana loo isticmaalaa, Englishna ku qoran tahay. Marka waxaa ka bilaabay marka saan oo kale: üç çocuk. Üç çocuk waa saddex cunug. Üç çocuk waa saddex cunug. Üç çocuk waa saddex cunug. Üç waa saddex, çocukna waa cunug. Saddex ilmood, saddex cunug, saddex cunug oo kale, saddex ilmo, ilmood ma la dhihi karaa ilmo. Marka çocuklar ma noqonayso inta haddii like English oo kale three children aa la dhihi karaa. Englishka three children, saddex cunug, saddex ilmood, laakiin kan lama dhihi karo. Marka kan waxaa dhahaysaa, I hope inaa ujeedin, soo dhaweeyo. Kan waxaa dhahaysaa marka maxaa la dhahaa? Saddex cunug, saddex cunug aa dhahaysaa. Marka iki kalem, iki kalem laba qalin. Iki waa kanaha, iki kalem laba qalin, iki kalem laba qalin, kalem waa laba qalin. Laba kalemlar lama dhihi karo. Marka laba oo jamc ah af Turkiga isma raacdo. Mid jamc yahay, midka kale jamc ma noqonayo. Marka iyadoo lambara ah waa tan. Marka beş bardak, bardak waxaa la dhahaa, hore oo soo qaadana, galaaska biyaha lagu cabo, galaas marka biyaha aa la dhahaa. Marka beş waa shan, beş bardak marka waa five glasses. Meesha English laga dhaho five glasses, meesha laga dhaho five glass camal. Marka waa shan glass, shan glass, shan glass miin ma la dhihi karaa af Turkiga. So beş bardak, shan glass. Az kişi dad yar. Kişi waxaa la dhahaa person, qof waa qof ama person waxaa la dhahaa. Marka kişi, marka azna waa yar. Az kişi dad yar, az kişi dad yar. Marka kişi waa waxa waaye person ama qof, insanna waa dad. Insan waa people ama dad, insan. So az kişi qofof yar ama qof yar, qofof yar adiga labo, macnaha dad ama labo ama saddex ama afar ha ahaadaan, laakiin waa dad yar aan aad u badnayn. Çok insan, çokna waa aad. Az iyo çok opposite isku yihiin. Az waa yar, çokna waa aad badan, many. Marka çok insan, insan waa people ama dad. So çok insan dad badan. Insanlar lama dhihi karo intana, az kişiler lama dhihi karo. So laba jamac isma raacaan. Çok insan dad badan. Hiç yabancı, yabancı waxaa la dhahaa qofka oo foreignska oo ajnabiga ah, yabancı. Marka yabancı haddaa maqashid waa ajnabi. So marka hiç waa no, hiç no yabancı, no foreign camal. Hiç yabancı, no foreign micnaha. Marka foreignlar ma dhihi kartid, micnaha ma dhihi kartid yabancılar. Hiç yabancılar micnaha wax yabanciya ma jiraan oo kaleeto, ma joogaan wadankan oo kale. Waxaa la dhahaa ajnabi ma joogaan. Hiç yabancı aa dhehaysaa, wax ajnabi ah ma joogo wadanka micnaha. Hiç yabancı, hiç waa no ama waa ma joogaan. So waa hiç yabancı, yabancına waa ajnabi. Intaa tageynaa. Marka kuwaan oo kaleeto ayagana waxaa jiro erayo. Wax soo qaadanay ereyada markii lar la raacsiino jamaca laga dhigayo.
Sharciyada ay leeyihiin waa kalin iyo ince. Wixii kalin ah oo a iyo ö ida dhibicda lahayn iyo o oodan kuwa nuqdaha iyo dhibcaha dhan aan lahayn oo a ku jirto waxay qaataan lar oo a ah lar. Wixii oo ah, maxaa la dhahaa, ince oo nuqdada leh eena ku jirtana waxay qaataan ler, ler oo eedaana qaataan. Marka hadda waxaan qaadanaynaa maanta kuwo oo kalin ah oo kuwii nuqdada aan lahayn ah oo laarta qaadanaya oo ler qaadanaya. Sabab marka ay u qaadanaya ler, ilaa laaraa laisku ogaayay. Sababta waxay tahay bahalkii eryadan waa eryo oo ajnabi ah, micnaha luuqadda ma aha, af Turki ma aha, eryada Englishka ka yimaadeen, micnaha original ahaan Englishka kasoo jeedaan. Oo hadda af Soomaaliga kore eri af English ah af Soomaali markaa u qortid waa bedeleysaa, laakiin ereygan waa ajnabi. So marka eryadan maadaama ajnabi, erya ajnabi ay yihiin oo luuqad Turkiga aysan ahayn, asal ahaan aysan Turki kasoo jeedin eryadan af Turki ahayn, sidaas darteeda waxay qaataan ler ay qaataan. Ayagoo laga rabo lar inay qaataan ayay ler qaataan. Saat aa ka maqan, saacad sidoo kale. Saacad, saacad waa saacad, af Turki ma aha, original kama soo jeeda ereyga, original af Turkiga ma aha. Marka saat, saatler ay qaadanay, ler, ler. Marka ler ay qaadanaysaa, ince ay qaadanaysaa iyadoo kalin ah. Hayal, hayal waxaa la dhahaa dream, riyo, dream, waxyaaba oo dreamkaada aa ku riyoonaysid inaad samaysid aad samayn laakiin aad iska jeceshaha jiro. So marka hayal aa la dhahaa, hayaller ayaa noqonaya, ler aa lagu daraya iyadoo la rabay in lar lagu daro aa ler lagu daro, sababtoo ereygan waa erey ajnabi ah, erey oo original ahaan kasoo jeeda ma aha. Maxaa la dhahay, af Turki original ahaan kama soo jeedo. Marka I hope inaa ujeedin. Marka waxaweye marka saas darteeda ler loogu daray. Seyahat, seyahat waxaa la dhahaa safar. Marka qofka rabo inuu meel u safro ama dalxiisa aado ama qaraabaha soo salaamo, seyahat, seyahat, seyahatler oo qaadana isagana, micnaha safarlar, micnaha waa jamac. Seyahat, seyahatler oo qaadana isagana. Role, role waa qof oo waxaan qofkan bulshadan role yahay, muhiimad, micnaha qof muhiima oo role ah ama role model ah, maxaa la dhahaa, waxaa laga wadaa. Marka so af Soomaaligiisa saxda ah waa door. Af Soomaaliga saxda door, af Soomaali door aa la dhahaa. Waa qof oo wax ka qayb qaata oo tusaale fiican oo doorkiisa muhiim ah, qofkaasoo kale door uu ku leeyahay bulshada, role model camal aan dhahnaa. So marka waa door af Soomaaliga. Alcohol, alcohol waa alcoholada oo dadka cabaan, dhacdhacaan markay cabaan alcohol. Marka alcohol maadaama af Turki ma aha, so alkoller ay noqonaysaa, alkoller, alcoholyaal micnaha. Symbol, symbol waa calaamad ama sumad ama wax tusinaya micnaha oo meel wax shay aa lagu sawirayaa, shaygaas waxbuu tusinaya. Marka shaygaas waxbuu tusinaya, marka waa calaamad ama maxaa la dhahaa wax oo muujinaya shaygan. Englishka symbol aa la dhahaa, symbol, symbol aa la dhahaa Englishka. So marka sidaasaa laga wadaa, waa calaamad ama shay intaa lagu sawiro ama meel oo isbitaal aa imaatay, falaartan waxay tilmaamaysaa inaad raacdi. Marka waa calaamad ama tusaale ahaan, calaamad ama tusaale. Af Soomaaligeeda haddii aan af Soomaali astaan aa la dhahaa, astaan ama sumad ama calaamad. Marka waa sidaa sheegay. Misaal, misaal, misalar, misaal waa example af Turkiga, örnekna waa la dhahaa, örnek. Misaal waa tusaale, wax inaad tusaale waxaan oo kale xisaab oo kale qortay, marka waxaa rabtaa tusaale inaad ka bixiso kale oo aad si ka shaqaysatay hal erey aad tusaale ka bixinaysaa. So waa example, Englishka example, tusaale, örnek. Marka waa sidaa. Meşgul, mashkuul waa meşgul, meşgul waa busy, meşguller meşguller, mashquul waa busy ama markaa mashquul taa, mashquulkii mashquulka ahaa. Marka meşgul, meşguller ay qaadanaysaa ayadana, waa busy ama markaa mashquul taa, jaanis haynin. Petrol, petrol waa taqaaniin, waa maxaa la dhahaa, batroolka caadiga ah oo baabuurta lagu shubto. Marka petrol ereygan ma kasoo jeedo af Turki petrol. Marka petroller oo qaadanaya. Kalp, kalp waa qalbiga ama heart ama wadnaha, qalbiga, qalbi waa kalp, kalpler oo noqona qalbi. Aydilar, aydilar, sorry, aydilar asagana waa ereygan Waa af Soomaaligiisa haddaan raadiyo, waa wax perfect ah ama wax wanaagsan ama macnaha ama horyaal, waxyaabaha horyaalka ah oo maxaa la dhahaa, aa la dhahaa habboon, horyaal, saas af Soomaaligiisa la dhahaa. Marka insha Allah waxaan u malaynaya inaa fahanteen. Wixii aa fahmaysin insha Allah hoos iigu soo qora commentiska. Marka ereyadana la rabaa ayagan in la buuxiyo: aşağıdaki kelimeler çoğul yapalım. Micnaha ereyadan jamac ka dhigno oo hoos ku qoran. Marka waa kan dhashdhashaa la dhahaa defter. Marka waa micnaynaya ereyadan hore usoo qaadan lerta qaadanayeen waa kuwa caadiga af Turkiga ajnabi kuma jiro. Marka kuwaan ince iyo kalin la isticmaalaya. Ince waa wixii oo noqdo leh oo e ku jirto, wixii noqdo leh sida o, u, e, ida dhibicda leh. Marka ler ay qaataan ler. Kuwa oo micnaha e ay qaataan ler. Kuwa oo maxaa la dhahaa kalin ah oo aan nuqdada lahayn, ooda iyo uuda waxaan nuqdada lahaynna waxay qaataan lar oo a ah lar. Marka defter, defter waxaa la dhahaa kitaabka buug wax lagu qorto exercise-ka ah oo plainkaas waa soo gadanaysid. Elbise, elbise waa dhar. Bank, banka waa bankiga caadiga, bankiga lacagaha laga baxsado, lacagaha la dhigto bank. Marka banka ay dhahaan. Bilet, biletna waa tigid, tigidka la jarto baska, diyaaradda, bilet. Erkek, erkek waa wiil, boy ama wiil, erkek. Öğrenci waa arday, öğrenci, öğrenci waa arday. Sorun waa dhibaato ama problem. Sıkıntı, sorun micnaha problem waaye, waa dhibaato. Büro waxaa la dhahaa büro, büro waxaa la dhahaa kuraasta oo miisaska xafiisyada la dhigto oo qaanadaha leh wax lagu qorto, dadka faylalka saartaan, xafiiska, miiska xafiiska yaala hoos wuxuu ku leeyahay qaanado yaryar. Marka waxaa la dhahaa miisaska xafiisyada la dhahaa büro, büro aa la dhahaa. Ev waa guri, ev waa guri. Film waa filimka caadiga ah. Balık waa malaay, balık, balık malaay. Eczane waxaa la dhahaa farmashi, eczane farmashi. Oda waa qol ama room, qolka caadiga la jiifto waxaa la dhahaa oda. Ekmek waa rooti, ekmek, ekmek waa rooti. Bulaşık, bulaşık waxaa la dhahaa maacuunta, utensils English la dhahaa, waa maacuunta, alaabta maacuunta cuntada lagu cuno waxaa la dhahaa bulaşık. Kahve, kahve waa kafeega caadiga ah ama coffee English la dhaho ama cafe af Soomaali taqaan, kahve ay dhahaan, kahve. Park, park waxaa la dhahaa meelaha oo maxaa la dhahaa greenka ah oo lagu nasto, kuraasta taalo, ilmaha lagu dheelsiiyo, meelaha ilmaha lagu ciyaarsiiyo leh, lagu nasto, baabuurta xitaa la dhigto, micnaha qof markuu shaqo u socdo kale ama inuu ku nasto rabo gaariyaashana u dhigto, meelaha lagu nasto leh, kuraastana leh, ilmaha lagu dhedheelsiiyo, meelahaasaa park la dhahaa. Otel, otel waxaa la dhahaa hoteelka caadiga ah, hotel waa hotel. Numara, numara waa waxaa la dhahaa numberka caadiga ah, number Englishka number waa numara af Turkiga numara, numara. Sandalye, sandalye waxaa la dhahaa kursiga, sorry, kursiga ama chair, kursiga lagu fadhiisto waxaa la dhahaa sandalye. Orman, orman waxaa la dhahaa orman, wait, af Soomaaliga saxda inay sheega insha Allah. Orman waxaa la dhahaa isagana waxaa la dhahaa duurka, meesha oo duurka geedaha leh oo forestiga la dhaho, forestiga, forestiga ama duurka oo geedaha leh waxaa la dhahaa orman, orman, orman. Kira waa kirada caadiga, kirada, kira guri markaa kireynaysid sidoo kale waa kira, soma gurigan waa kira, officekan waa kira, meesha suuqan waa kira. Marka kira aa la af Turkiga kira waa kiro. Çamaşır waxaa la dhahaa, çamaşır waxaa la dhahaa makiinada oo dharka lagu dhaqdo, qasaalada, qasaalada dharka waxaa la dhahaa çamaşır, çamaşır. Piano, piano waa piyaanada caadiga oo muusikada la garaacdo, dadka ay garaacaan waxaa la dhahaa piano, piano. Marka baasha oo muusikada la garaacdo oo piyaanada yarta oo garabka la surto oo waxaa la dhahaa piano, taasaa piano la dhahaa. Marka kadın, kadın waxaa la dhahaa kadın, kadın waa Haweenka, dumar, qofka dumarka ah ama haweenka ah ayaa waxaa la dhahaa kadın. Micnaha gabadha ma gabadha kız aa la dhahaa. Marka kadın waa dumarka. Soomaali dumar, haween, dumar saasaa la dhahaa. Lokanta, lokanta waxaa la dhahaa maqaaxiyada, maqaayadda, restaurant. Restaurantiga ama maqaayadda waxaa la dhahaa lokanta. Paketna waxaa la dhahaa packageka, micnaha alaabaa gadatay, waxaa rabtaa in lagu packet gareeyo, packet lagugu xiro, box lagu geliyo, lagu siiyo. Marka ama cuntaa gadatay, xaafadda u qaadan rabtaa, lagu packet gareynaa. Marka paket haddaad tiraa qofka, waxaa ka wadaa alaabtan waa qaadana iyo packet gareey. Hadda maqaayadaha kale markaa tagto, waxay ku dhahayan paket miya ama intaa ku cunaysaa, ama paket miya ama inta. Marka paket haddaad tirahdid, waxay kugu diyaarinayaan alaabtaa ku qaadan lahayd, waa kuusoo diyaarina, waa qaadanaysa. Marka pakettaasaa la dhahaa, af Englishka package aa la dhahaa. Marka patates, patates, patatesna waa maxaa la dhahaa? Patates waa baradhada. Baradhada patates la dhahaa. Patates waa baradho ama jibsi, baradhada oo jibsiga laga sameeyo waxaa la dhahaa patates. Jibsiga xitaa patates ay dhahaan. So ereyadan waxaan idinka rabaa, insha Allah, waa fasiray, in aa hoos kusoo qortiin ayagoo jamac ah. Kalın iyo ince waa ini tusay. Qofkii fahmi waaya casharada ka dambe ka horeeya ku laabto. Marka hadda kan oo kale tusaale ahaan aan sameynaya camal. Defter, defter waxaa u dambeysa e, ena waa ince, incena waxay qaataan e. Marka ler ay noqonaysaa, ler, ler sidaa camal saacadda hadda Soomaali leertaas oo kale raacaysa. Marka leertaas ler. Erkek waa erkek, ler, ler le qaadanayaan. Mid kala tagaya marka oo aan kan ahayn. Kan oo kale elbise iyo saa u dambeeya. Banka, banka a u dambeysa, ana waa waxaway kalın, kuwa oo laarta qaato oo nuqdada lahayn. Marka lar, lar lay ku dareysaa. Sorun oo kaleeto, sorun problem ah ama dhibaato. Sorun u dambeysa, uudana waa midaan nuqdada lahayn. Groupka waxay ku jirtaa kalın. Marka waxay qaadanaysaa lar, ayada iyo bank isku waxay qaadanayaan lar. Marka insha Allah waa kaas. Hadda film oo kaleeto imaanana. Film waxa u dambeysa iida dhibicda leh, waxay ku jirtaa ince. Injaha waxay qaataan ler. Marka kasoo shaqeeya insha Allah. Qofkii fahmay ha soo qoro, hoos ha kusoo qoro. Maxaa la dhahaa, insha Allah cashirkan ku xiga hadda saacadaha nagu dheeraanaya, cashirkaana marka la qaadanaynaa. Next cashirkaan qaadanayna insha Allah, isagana waa aad cashir muhiim u ah. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddaa nagu cusubtaa, subscribe, like, comment. Haddaa nala joogto, like and comment dheh. Su-aal haddaa qabteen, hoos iigu soo qoro, commentiga iigu reeba. Maxaa la dhahaa, asxaabtaada af Turkiga oo daneyneysa lasii share gareeya insha Allah. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullah.